Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkan ee warbaahinta Kuunyo Barrow TV. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa ee waxbarashada iskuulka Dayax oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Waxaana u kuurgalnay xaaladda waxbarashada iskuulkan, annagoona halkaasi kula kulanay macalimiinta iskuulka, ardayda iyo maamulayaasha, halkaasoo aan wax ka weydiinay xaaladaha waxbarashada iyo sidoo kale marxaladihii ugu dambeeyey ee lala soo maray iskuulka iyo aas-aaskiisa.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan kusoo biiray 2019-kii. Waxaa ka bartaa 12 maado: biology, chemistry, physics, geography, Soomaaliya, Carabic, tarbiyo iyo wixii kasiiba, mathematics, business, intaas. Biology. Ma iskuulkan ay ugu horey, iskuulka hore un soo dhigan ya 2019-kii. Wallaahi waxaa ka rajeynaa ilaa heer sare. Wallaahi waalidiinta waxaa dhihi lahaa ilmahood inay ugu dadaalaan waxbarashada, waayo hadda wax waliba waxbarashada wax lagu helaa. Waxbarashada inay ku dadaalaan, ardaydana oo facigna ah inay waxbarashada ku dadaalaan. Waa u rajeynaa insha Allah. Wallaahi labadeeda waalid iyo maamulaheyga iyo macallimiinteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga oo saddexan waa Sheekhuna Maxamed Yuusuf. Waxaan ka socdaa fasalka sideedaad. Waxaan kusoo biiray 2018-da. Waxaan ka bartaa maadooyin kala duwan: tarbiyo, carabi, Ingiriis, saynis, cilmiga bulshada, technology. Iskuulkii ugu horreeyay iskuulka. Ilaa heer jaamacad inaan ka gaaro. Walaalahayga waxaa fariin ugu diri lahaa in ay waxbarashada ay bartaan, in ay sii dadaalaan, in ay meelaha fariistaan wax fiican maaha, inay waxbarashada madrasada ay aadaan, ay wax bartaan.
Waa dhowaa. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. 2018. Waxaan ka bartaa 12 maado. Waxaa ka mid ah physics, geography, chemistry, biology. Waa jiraan. Waxaa ka mid ah physics, taariikh iyo geography. Haa. Maama iskuulka hore ma soo galay. Heerka waxbarashada waxaan ka galaa ilaa iyo heer sare. Waxaan fariin u dirayaa maamulaheyga iyo ardayda iyo waalidiinteyda iyo asxaabteyda.
Fariinta waxbarashada u dirayso dhalinyaro asaagaaga oo aanan waxba baran?
Wallahi dhalinyaradaas waxaa leeyahay gaalihi waxbarashadu imaada, wax barta.
Waa mahadsantahay.
Ayaa badan.
Soo dhawow, ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Magacaygu saddexaan waa Shariif Muxudiin Sheekh Jeylaani. Waxaa kusoo biiray 2018.
Maxaad ka barataa?
Waxaa ka bartaa sideed maado:
Qaar ka mid ah inoo sheeg.
Saynis, cilmiga bulshada, Ingiriis iyo Soomaali, xisaab, tarbiya iyo Carabi.
Gaar ah u xiiseyso ma jiraan?
Haa, maadada Ingiriiska iyo sayniska.
Iskuul hore ma soo dhigtay?
Ma iskoolkan la igu horeeyo.
Maxaa rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Waxaa rajeynaya ilaa heer jaamacad inaa gaaro.
Fariinta aa u dirayso dhalinyarada asaagaaga aanan waxba baranin, fariinta aa u dirayso maxay tahay?
Wallaahi waxaa ku boorin lahaa inay waxbarashada kusoo biiraan. Waxbarasho la'aantu waa nolol mugdi ah. Intaasaa dhihi lahaa.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Deeqa Cabdi Sheekh.
Iskuulkan goorma kusoo biirtay?
2020.
Maxaad ka barataa?
Toddoba maado. Toddoba maado.
Toddoba maado ka barataa. Toddobada maado qaar ka mid ah ma sheegi kartaa?
Yes. Carabi iyo tarbiyo, saynis, cilmiga bulshada, English iyo xisaab.
Marka maadooyinkaas gaar ah u xiiseyso ma jiraan?
Maya.
Okay. Iskuul hore ma soo dhigatay mise kana kuugu
May, kana igu horeeya.
Maxaad ka rajaynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Ilaa heer jaamacad.
Fariinta aa u dirayso asaagaaga aanan waxba baranin dhinaca waxbarashada, fariin noocee aa u diraysaa?
Inay waxbarashada kusoo biiraan.
Waa mahadsantahay. Ugu horeyn magacaaga?
Magacayga waa Amal Muxudiin Jeylaan.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
2019-ka.
Maxaa ka barataa?
Waxaa ka bartaa maadooyin badan aan iskuulka bartaa, sida oo biology, chemistry, physics, tarbiya, carabi, taariikh, xisaab, Soomaali, technology iyo English.
Intaasaa ka barataa. Marka intaa maado, maado aad u xiiseyso?
Biology aa xiiseeya.
Iskuul hore ma soo dhigatay mise?
Ma iskuulka farbaad ku barta kan waay.
Okay, maxaa ka rajaynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Aan horta waxaan rajeynaya ilaa heer jaamacadeed.
Okay, maadaama qof haween aad tahay, fariinta aad u dirayso gabdhaha asaagaaga ah ee aan waxba baranin, fariinta dhinaca waxbarashada adi ahaan aad u dirayso?
Waxaa dhihi lahaa gabdhaha guriga ku jiraan lasoo fasax, waxa bartaan. Hoos gabar wax barato, bulsho wax barato waa maahan. Waxaa dhihi lahaa waxa la barto, marka waxbarashada muhiim waay.
Waa mahadsantahay.
Magacayga saddexaad waa Maxamed Sumaan Xasan.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
2017-da. Waxaa la bartaa maadooyin 11 maado oo ay ka mid yihiin taariikh, Soomaali, Carabi, physics iyo xisaabta.
Maadooyinka qaar aad xiiseyso, si gaar aad u xiiseyso ma jirtaa?
Maadooyinka xiiseeya xisaabta iyo juqraafiga ka mid ah.
Iskuul hore kusoo dhigatay mise kanaa?
Kan le ugu horeeya.
Maxaad ka rajaynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Ilaa jaamacadda aan dhammeeyo.
Fariinta aad u dirayso dhalinyaro asaagaaga aan waxba baranin oo si kale u dayacan, fariinta aad u dirayso ee dhanka waxbarashada ku aadan?
Waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan oo waxbarashada aadaan, waayo waxbarashada waa mugdiga oo aqoonta jahli loogu baxo.
Intaasaa leedahay. Waa mahadsantahay. Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacayga waa Khadiijo Aweys Maxamed.
Khadiija, goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskoolka waxaa kusoo biiray 2018-kii, 8 sanaa dhigtaa.
Maxaad ka barataa?
Alxamdulilah, maadooyinka sida loo bartaa u baranaa, tamaam, waxbarasho fiican waa baranaa.
Iskuul hore ma kusoo dhigatay mise iskuulkaada bilowday?
Haa, hore waa soo dhigtay iskool.
Maxaad ka rajaynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Waxbarashada waxaa rabaa inaa heer aa ka gaaro, heer fiican inaa ka gaaraa rabaa waxbarashada.
Fariinta aad u dirayso ardayda kuwa aan wax baranin?
Ardayda aan wax barin waxaa leeyahay waxbarta, waxbarashadu waa wax fiican. Maanta hadaa waxaa barinin, shalay ma horeeya, woo dambeeya. Waxbarashadu waa wax fiican, waxbarashada hala barto.
Waa mahadsantahay.
Adaan.
Magacaaga ku bilaab.
Caasha Bakar Abu.
Caasha, goormee kusoo biirtay iskuulka?
2021-ka.
Maxaad ka barataa?
Soomaali, xisaab, tarbiya, Carabi, juqraafi, Ingiliis, physics, chemistry, biology.
Intaas maado, maadooyinkee ugu xiiseysaa?
Ya.
Maado aad jeceshahay, si gaar ah u jeceshahay ma jirtaa?
Taariikh.
Iskuul hore muu soo dhigatay mise iskuulkaan aa kugu horeeya?
Oo soo dhigtay.
Waa soo dhigtay. Marka muxuu uga duwan yahay iskuullada kale oo aad soo dhigatay?
Walaahi labadaba ii fiican yahay.
Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso ardayda ama gabdhaha asaagaaga ah ee guriga jooga aanan wax baran, fariin noocee aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay gabdhaha guryaha fadhiya inay waxbarashada ku dadaalaan, inay wax bartaan.
Intaasaa leedahay. Okay, waa mahadsantahay. Magacaaga ku bilaab.
Magacayga oo saddexan waa Aamin Maxamuud.
Goorma kusoo biirtay Aamin iskuulkan?
Goor horaa kusoo biiray.
Maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa maadooyinka scientific ee dugsiga sare. Waxaa ka mid ah sida mathka iyo physics, chemistryga, biologyga.
Maadooyinkaas oo si gaar ah u xiiseyso ma jira?
Maxaa waye?
Oo si gaar ah u xiiseyso adi ahaan ma jiraa?
Aa, way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan barto sida technologyga and chemistryga, physicska.
Iskuul hore ma kusoo dhigatay mise kana kugu horeeya oo iskuul aad dhiganayso?
Aniga iskuul hore oo soo dhigtay.
Iskuulkii hore aad soo dhigatay iyo kan iyo kaas muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale?
Okay, kan aqoontiisa, maxaa la dhahaa, waxbarashadiisa aaday u sareysaa. Saas la ajligeed kaas waa isoo fahmi weynaa kasoo tagay.
Maxaad ku rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ku gaarto?
Heerka waxbarashada waxaa ka rajeynayaa, maadaama aani ilaa la'aankaa waqti soo geliyey, ilaa iyo heer jaamacadeed inaa gaaro.
Fariinta ugu dambeyso aad dirayso kuwa aan waxbaran, gabdhaha aasaaga ah guryaha jooga, si kale ugu sheego, fariin noocee ah u diraysaa iyo kuwa jecel waxbarashada?
Walaahi waxaa fariin ugu dirayaan ahaanteyda, aqoonta waa iftiinka nolosha. Saas darteeda maanta haddaa meel fadhiso wax ma baranaysid. Jaahilnimana waa laga fiican yahay, adduunka waa horumare, inay wax bartaana fariin ugu diran.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maamule, ugu horeyn waa ku dhownahay inaad soo dhaweyso codsigeena aad naga aqbashay. Ugu horeyn magacaaga noo bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Aweys Sheekh Cumar. Waxaan ahay maamulaha dugsiga asaasiga iyo sare ee Dayax.
Iskuulkan waxaad inooga warbixisaa iskuulkan goorta la aasaasay?
Iskuulkan waxaa la aasaasay 10-ka January 2015-kii la aasaasay.
10 sano ayuu ku dhow yahay. Marka marxaladihii u dambeeyay lala soo maray, maadaama aasaas ku tahay ilaa xilligan 10 sano maadaama la joogo, bal ka waran dhibaatooyinka ama caqabadaha lala soo maray aasaaskiisa iyo bilowga iskuulka?
Wallaahi alxamdulilah, horta iskuulkan aasaaskiisa horta sabab ayaa ku lug lahaa. Ardaydan ama ilmahan Dayax ay degan yihiin waa ilmo badankooda iska masaakiin ay yihiin oo xitaa awoodi karin iskuulaha meelaha fogfog ay aadi karin. Baraawana xiliyaas iskuuladan way ku yaraayeen. Marka anagoo dhallinyaradii intaan isxilqaanay, aan wadatashi aan sameynay, odayaasha xaafadda qaarka aan la kulanay, wixii alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo fuday inaan ku aasaasno iskuulkan. Saasa lagu aasaasay. Marka wixiina aasaas hadduu yahay, caqabad iyo dhibaato mana ma ka marna. Marka dhibaatooyin qaar baa maana xagga maana bilowga dirinka lagu fadhiisan jiray, maana macalinkii jeesadiisa asiga oo subul waxa kula jira asaa keeni jiray ilaa iyo marxalada kiskisaas mane. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala hadda marxaladaas mane waan ka gudubnay. Hadda waxaan joognaa hadda iskuul caadi oo macnaha aada u weyn ah oo ardayda ilaa iyo mane saddexda marxalo ee iskuulka kooban yahay, hoose, dhexe ilaa iyo sare. Alxamdulilah, maasha Ilaahay, intaas waan ka gudubnay.
Marka iskuulkan ardayda maxaa lagu baraa?
Waxaa lagu baraa maadooyinka fara badan. Waa dhammaan maadooyinka muqararka ama manhajka wasaaradda ee dejisi waaye, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare intaba.
Waa maadooyinkii maane wasaaradda ee dejisay ayaa lagu baraa, sida xisaabaadkii oo kale, saynisani oo kale, biology iyo chemistry iyo xisaab, intaba maadooyinka muqararka lagu talagalay dhammaan waa la baraa.
Marka iskuulka wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada?
Sax, iskuulka wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarasho. Ila maana imtixaanka, maana imtixaanaadka dowladda, maana ilme maana sideedaad iyo form fourka way ka qayb galaan, sababtoo hadduu wasaaradda uu maana hoos imaan lahayn, imtixaankaas ma heli lahayn.
Bilowga iskuulka, maadooyinka hadda wasaaradda waxbarashada ay soo kordhisay ama manhajka waxbarashada uu ku jiro, marka ma lagu bilaabay mise midda wasaaraddu hadda dib looga keenay?
Horta iskuulka markii la aasaasay, horta wasaarad mana buugaag ma soo saarin. Maana iskuulada xilligaas qof walbo manhajkii asi oo u fududaaday oo gacanta uu ku hayo ayuu ku dhigan jiray. Anagana waxaan ku bilownay muqararkii ama manhajkii ishaga aan dhehna dalada FPENS oo tiibo carabi ayaan ku bilaabnay, oo maadooyinkii maana iskuulada xilligaas maana ardayda la bari jiray oo carabi ahaan ayaa ku bixi jiray. Kadib markii wasaaradda manhajkaa soo saartay, marka toos marka iskuulada dhan ba wasaaradda waxay qaateen maana manhajka wasaaradda ay qaateen. Marka dhammaan hadda saas maana iskuulada maadooyinkaas lagu baraa.
Marka ma jiraa caqabado aad kala kulantay intaad baray?
Caqabado malawaana, maadaama arday kala nooc adiga aad gacanta ku haysid oo kala qabiil ah oo kala mane waalidiin aad mane hal waalid aysan dhalin, caqabad baa iska jiraa. Marka caqabad walbo hadduu yimaado, laazman mane waa la xaliyaa. Mar caqabadihii macalinkii arday baa isku yimaada, mar arday iyo arday baa isku yimaada, intaas dhan marka waa la xaliyaa, laakiin caqabad ma ka marno, caqabad waa.
Maxaad fariin u diraysaa ardayda jecel waxbarashada, sidoo kale waalidiinta, dhammaan cid kastoo ku hanweyn in waxbarasho inuu wax barto? Fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Horta walaal, waxaa fariin u dirayaa dhammaan horta ardayda ay ku jiraan waxbarasho, ama ha dhigtaan iskuulkan Dayax ama iskuullada kale magaalada ku howlgala ha dhigtaan, iskuulka mane waxbarashada inay xooga saaraan, inay wadaan, inay niya jabin, waa inay aqoontooda muraajo, waa inay kordhiyaan. Waalidiintana waxaan u baaqayaa ilmaha ayaga dhaleen oo iskuullada aadin inay iskuullada ay geeyaan, inay wax bartaan, sababtaa ilmihii waa iftiinkii waaye. Ilaa iftiinkana waxaa lagu lahaa waa cilmigii iyo aqoontii. Aqoontii haddii caruurta laga waayo, marka caruurta waxay kusoo korayaan mugdi iyo jaali ay ku korayaan. Marka insha Allah waxaan waalidiinta aan ugu bogaadinayaa in ilmahaasi in maanaa goobo waxbarasho ay geeyaan si ay wax loo baro.
Ma jiraa fariin aad dirayso wasaaradda waxbarashada aad u dirayso? Ma jiraa?
Maasha Allah, wasaaradda waxbarashada waxaan u dirayaa in mar walba kormeero joogto inay iskuullada ay ku sameyso. Sidoo kale macnaha aqeybada waxbarasho inay kusoo kordhiso iskuullada. Waxyaabo fara badan ee iskuullada ka maqan, buugaagta manhaajtii baa ka maqan iskuuladii, iyo waxyaabaha qaar oo macnaha tijaabooyin lagu sameeyo ayaa ka maqan. Marka insha Allah waxaan fariin u diri lahaa in macnaha iskuulladaasi agabyadaas siiba iskuullada Baraawe oo agabyadaasi ka maqan, si macnaha agabyadaas loo keeno oo aqoonta ilmahana ay ardayda kor u kiciyaan insha Allah.
Guud ahaan waanaga intaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamij xiga inta aan ku kulmi doono, hadduu Alle raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.